Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Taliyihii hore ee NISA ee dabagalka qeybta NISA ahaa Kulanajiis ayaa maanta waxaa lagala noqday ilaaladii waardiyaha ka ahayd. Waxaana kaloo la sheegahayaa qeyb ka mid ah ilaalada ayaguna gobolka Gedo baxsad u ahaa, qoryana watay, iskuna sheegay inay ciidamada daraawiishka booliiska ay ka tirsan yihiin, in ayagana garoonka diyaaradaha lagu xidhay. Wararkeena waxaa faahfaahinaya ishana ku haya saaxiibkay Cabdi. Cabdi, waxaa kaloo wararkeena kusii jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, asagana garoonka ayuu maanta ka dhoofay Aadan Cadde. Wuxuu booqasho ku gaadhay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo dhigiisa madaxweynaha Imaaraadka uu si heer sara loogu soo dhaweeyey. Maxaad war ka haysaa Kulanajis iyo warkiisa oo maanta la sheegahaya in lagu dhegay oo ilaaladiisa xitaa qayb ka mid a xabsi loo taxaabo?
Wallaahi mahada waa mahadsantaha. Horta arrimahaas waa la yaab. Mahad Salaad oo ah taliyaha NISA inuu maanta raggii hore oo NISA ka arguto ayaa meesha ka muuqato, laakiin ma haboono in maanta laga arguto raggaasi. Teeda kale, ragga hadda isheeg NISA ka tirsan iyo taliyaha NISA waxaa la dhihi karaa waaba rag ka tirsan, laakiin raggii isla soo shaqeeyan rag kamid ah iyo rag dowladdii hore ku jira ayaa ku jeesjeesaya. Marka waxaa kamid ah ragga ku jeesjeesaya Cabdullaahi Maxamed Nuur oo Facebookiisa kusoo qoray "Maxaa ay tiri xildhibaan, ma fahmin." Marka sheekadii wuxuu ka dhigayba shactiri iyo qosol qosol. Axmed Macalin Fiqi ayaa isagana kamid ah dadka ku jeesjeesayo oo ayagana usoo jawaabayo, oo marka qofba qof ayuu ku jeesjeesayaa. Mahad Salaadna inuu kala noqday staffka waa run, laakiin labadaas ninna waxa way u socdeen gobolka Gedo, waana laga xirxiray, labadooda waa la xiray. Marka wuxuu leeyahay Kulanajiis staffka waa lagala laabtay, imana cabsi gelinayso, mowqifkaygana waa ku taagnaana, wixii dhibaato meesha ka yimaadana taliyaha NISA iyo waxaa qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leeyahay ninkaas Mahad Salaad inuu dadka ka aargudsiiso iyo weerar oo ku bilaabo maahan. Maanta Kulanajiis waa nin xildhibaan ah, waa nin xil haysto. Marka haddii maanta la dhihi lahaa waxaa lagu ataagareynana, sabab hadda lagu ataagareeyo ma jiro. NISA hore ka tirsanaa jirtana war ma aha. Mahad Salaad hadduu asaga hadda NISA yahay, horey rag baa NISA u ahaan jiray. Marka hadee xorriyaddii haddii la iska qaado waa culeys fara badan, Mahdow. Marka u malaymaayo Mahad Salaad hadda soo wax ku wado inay wax ku toosayaan. Soomaalinimadana in laga taga ma ahin, waxyaabaha qaar inaad ku degdegtana ma ahin, Mahdow.
Okay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii la doortay ee khudbadiisa uu biloobay wuxuu sheegay in uunsa sameyneynin wax aara goosya. Hase ahaatee Soomaalidu laba war ayay isku garab wadaa, oo ah midka ugu koobaad laba jeer ayay aaragosi bilaabeen. Midka ugu horreysay Fahad Yaasiin waxaa laga qaatay ilaaladii gurigiisa joogtay iyo gaadhiyaal meesha u yaalay. Kii labaadna hadda Kulanajiis ayaa lagu say maanta ilaaladaasna laga qaatay, ayadoo Kulanajiis maanta uu ku eedeeyay arrinkaas isaga ninka lagu magacaabo Mahad Salaad oo madaxweynaha lasii dhoofahayay oo si qarsoodiya kula baxo, kaamirada ayn si fiican aysan u qabanin, laakiin dad xog ogaala ay sheegeen in uu raacay madaxweynaha ayaa ka dambeeyuu leeyahay ninka lagu magacaabo Kulanajiis in maanta laygala noqdo ilaaladayda oo layga reebto, wixii dhibaato oo isoo gaadhana waxaa mas-uul ka noqon doona yidhi Xasan Sheekh. Wixii isoo gaadho oo dhibaatana waxaa mas-uul ka noqon doona buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka iyo ninka lagu magacaabo Mahad Salaad. Ma isdhihi karnaa madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay in ayn wax aaragudashal dhah aysan dhici doonin, laakiin hadda waxaad moodaa inay raggii hore oo ciil loo qabay fara badan oo NISA ku jira Fahad Yaasiin iyo Kulanajis qayb kaloo soo socotaba inay hadda durbaba lagu bilaabay bahashi. Sidaad u aragta adiga?
Wallaahi mahada, horta arrintaas arrin qaldan waaye. Waxaan ka hadlayna kamid tahay Mahad Salaad horta in NISA loo dhiibo bataatanba wax qaldan ayay aheeday, sababtoo Mahad Salaad NISA waxba kama yaqaano, ciidan waxba kama yaqaano, shaqada ugu badan oo soo qabtan waa xildhibaannimo. Nin oo maanta waayo aragnimo ka haystana xagga ciidanka ma aha. Teeda kale nin oo waxaan ognahay in dowladda 5ta sano ay jirtay nin weerari jiray oo dowladnimada dhuunta u galay oo 24 saac wax weeraray ayuu ahaa Mahad Salaad. Marka maadaama uu saas uu sameyn jiray, haddana waxaa kusii darsaday inuu dadkii uu xirxiro oo markano qaab aargudsi camal inuu sameeyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaas oo kale inuu dabagalo oo hadda dadkii aana la beegsanin ayay ku fiicnaan lahayd. Fahad Yaasiin wadanka uu ka maqan yahay, Maxaa Cabdullahi Farmaajo kale magaalada Muqdisho joogaa, isheeg rag fara badan oo dowladda la shaqeynaya way joogaan, laakiin haddaa dhahda dadka dowladda hore la shaqeynaya beegsanaa ama aan dhibaateyna, taas xal ma aha. Dhaqan lagu yaqaano reer Muqdishona ma ahin. Haddii uu waxaas ku degdegana Mahad Salaad oo maanta staafka xildhibaan, ninkaas waa xildhibaan, waa dhici kartaa niman qoryo wato elboorka inay ka dhoofaan, waa qalad, waana la celin karaa, si kalena waa loo xalin karaa. Laakiin haddii oo maanta xilkii nimankii aa ka qaaday oo istaafnimadii iyo nimankii aa ka wareejisay, haddana inaad dhahdo ma baxayaan, waa culeys. Haddii la dhowro meesha hub in lagala dhoofo elboorka lama ogolo, hubkiina si kale u maareysta, haddaa bixaysiina iska baxa.
Laakiin hadda warka soo dhacayo waxaa waye Kulanajiis aad ayuu calacalaya, wuxuuna leeyahay dhibaato fara badan lii gaarsiiyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrinta soo dhex gala ayaa fiican. Mahad Salaadna qaabka wax u wada hadda NISA uu hogaaminayo ma fiicno. Maanta waxaa la lahay kaamirooyinkii wax maysan qabanin, sida Fahad Yaasiin inuu isku qarinaya la sheegay oo maanta hataa kaamirada aysan toos u qabanin. Marka Mahad Salaad waxaan leeyahay saas ma ahin, qaabka dowladnimada ma aha, argudsigan waxaas wax fiican maaha. Teda kale haddii wax la argudsanayo Xasan Sheekh Maxamuud hataa hadda kor la dhihi karaa waxbaa loo geysto, waa la weerar la dhihi karaa, laakiin Mahad Salaad si shaqsi wax loogu geysto ma jirin. Hal mar oo Mahad Salaad dowladda Farmaajo ay weerartay ma jirin. Marka waxaa dhici karto isheegin arrimahaas oo qaladkaas inay si kale u socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka sugaynaa jawaabta oo ka bixiya, Mahadow.
Okay, madaxweynaha soo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud saaka wuxuu ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, wuxuuna aaday dhinacaya dalka Imaaraadka Carabta. Maxay Imaaraadka Carabta shaqada u waday Xasan Sheekh Maxamuud maxay ahayd?
Wallahi Imaaraadka Carabta waxay u fidiyeen casuumaad. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay Imaaraadka Carabta casuumaadda u fidiyey, Turkiga way u fidiyeen, waxaa kaloo u fidiyey wadamo kale oo fara badan oo ay ka mid tahay Kenya, wadanka Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah, Jabuuti ayaa ka mid ah, laakiin asagu wuxuu leeyahay si gaara Imaaraadka waxay dhaheen ilaa ilaa anaga noo imow. Marka Turkiga ka horeysa xataa muusan aadin. Marka dowladnimada Soomaaliya hadda waxaa leeyahay waxaa gacan weyn u gashay Imaaraadka Carabta oo ayagu inta badan xiriir la leh Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa tii hore iyo midda hadda jirtaba. Marka dowladdii hore waxaa leeyahay waxay xiriir lahayd Qatar, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka hadda waxay ku faraxsantahay leeyahay inay dowladda Qatar ay dhulka ay dhigtay kana guuleysatay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ayuu martiqaadkaas ku helay. Caasimadda Abu Dhabi ayaana si heer sare loogu soo dhaweeyey. Halkaasna waxaa leeyahay waxay ka wada hadli doonaan arrimaha ganacsiga, xagga safarka iyo xiriirka iskaashiga labada dowladood ay ka hadli doonaan. Marka bayaanka intaas ayaa lagu sheegay, Mahadow. Wax intaas dhaafsan oo hadda ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud kulankiisa ma jiro. 2 maalmood ayuu halkaas joogi doonaa. Labadaas maalmoodna casuumadaas kadibna inuu magaalada Muqdisho ku noqdo ayay u badan tahay, Mahadow.
Warar kale ayaa waxay sheegahayaan in guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo qof dumar ah oo gabadh lagu magacaabo Sacdiye in hadda wadanka ay madaxweyne kusimaha ay madaxweynaha ay tahay. Waa markii ugu horreysay waxaa la sheegaya taariikhda Soomaaliya qof dumar ah uu madaxweyne uu ka sii ahaado kusime dalka Soomaaliya, halkaasoo ay shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin waxaan ku gaarnay guul aad u fara badan iyo dumarka, qaybta dumarka ay leeyihiin Soomaaliya. Waxa weeye dumarku meel heer sare yay gaadhin hadda. Marka Sheekh Aadan Madoobe, ninka lagu magacaabo guddoomiyaha baarlamaankana, wadanka wuu ka maqan yahay. Marka sharci ahaan ayadu siiyey baa la yidhi inay wadanka ay madaxweyne ka sii ahaato intuu madaxweynuhu ka soo noqon ama Aadan Madoobe ka imaanayo ayadoo taas bal ka war.
Wallaahi horta arrintaas waa sax. Gabadhaas Sacdiyo waa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Waa markii ugu horreeyay ee gabar Soomaaliyeed ay ka noqotay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaan. Teeda kale ayadoo taas halkaas taariikh ka dhigtay ayaa haddana maanta waxay tahay madax kusimaha madaxweynaha waddanka. Waan run, sharciga ayaa u dhigayo haddii waddanka madaxweynaha uu ka maqan yahay waxaa iskale kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka, hadduu maqan yahayna waxaa iskale gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Marka meeshaas ayuu sharcigaas ku heshay. Marka saas ayay hadda waxay ku noqotay kumeel gaar madaxweyne. Waxaan u maleysaa inay madaxweyne noqoto, Mahadow, sida loogu soo hambalyeynayay xildhibaanada iyo kuwa dumarka baarlamaanka ku jiro iyo kuwa kaloo shacabka faraha badan oo ayada yaqaana iyo sida u xiriirayeen iyo siday u dhahayeen marba mar ka dambeyso war hambalyo hambalyo, waa la yaabaya.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi Badanaaba, falanqeeyaha ee guud iyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aad horay noola sii jirteen waad ku mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tihiinna share iyo like intuba ku dhufta ee YouTube-keena, subscribe na saara, waadna mahadsantihiin.